Odayaal dhaqameedyo, ganacsato, dhalinyaro iyo haween oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay baaq nabadeed ugu direen dad walaalo ah oo ay diriiro ku dhex martay tuulada Horfadhi oo timaada degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Waxgaradkan ayaa ku booriyey in xilligan uusan dan u ahayn dagaal dadka walaalaha ay wada dega, waxayna ka codsadeen in si shuruud la'aan ah ay ku joojiyaan dagaalka. Waxaana sidoo kale ay ugu baaqeen waxgaradka ku sugan deegaanka inay kala dhex galaan dadkaasi walaala ah.
Halka kan waxaanu isugu nimi odayaal walaalo ah oo doonaya baaq nabadeed inay u diraan dadka walaalaha ah ee arrimaha run ahaantii ee hadda ilaa hadda dhiig sababay keenay nabadayntooda. Waxaanu ka soo hadlaynaa magaalada Xamar ama Muqdisho, odayaashii oo dhan baa halka fadhiya. Waxaan walaalayaal idiin soo diraynaa horta Ilaahay inuu idinkala nabadgeliyo.
Waxaanu leenahay colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaanu leenahay war ka dhintay maxay ahaaytay ee gacan ka xaqdarani disho, isagu ifkana ka tegayo, dhibaatadii noloshana ka teg, aakhirana dee qof gacan ka xaqdaran baaba disho, wuxuu mutan doono Ilaahay bay u taallaa. Laakiin dhibtu waxay haysaa ka nool ee intuu qof uu ka gardaran yahay dilo, inta nolosha uu ku nool yahayna dhabarkiisa uun eegaya ee aan habeen keliya nabad ku seexanayn, aakhirana waxa ku sugaya ay cadaab tahay.
Baaq nabadeed ayaa shirkanu ahaa. Laa khayra fii kathiirin baa Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku yiri min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Shir ma jiro ilaa saddex in lagaga hadlayo mooyaane. Waxaa ka mid ah in lagu islaaxinayo dad dhexdii. Insha Allahu arrintan waxaan uga jeednaa baaqa islaax iyo wanaag iyo khayr baan uga jeednaa inaanu ummaddaa dhex dhigno oo hadalkayaga iyo codkayagu gaadho, Ilaahayna ku guuleeyo, dadka hawsha hayana uu ku anfaco.
Waxaan baaq nabadeed aan galabta u diraynaa annagoo u wada dhan dhammaantayo reer Muqdisho colaaddaa ka soo cusboonaatay Horfadhi ee walaalaha ayaa dhex maraysa. Waxaan leenahay walaalayaal, colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Annagoo Ilaahay xaggiisa idinkoo eegaya in aad joojisaan colaadaas hadda halka ay maraysa inaad ku hakisaan. Garaadada iyo isimada iyo dhammaan dadka idiin soo gurmaday, hadday yihiin kuwii gobolka idinla joogay iyo hadday yihiin kuwii bannaanka iyo hadday annagu halkan aan nahay, qof waliba cod dheer wuxuu idinku leeyahay: walaal, colaadda joojiya.
Maanta waxaan isugu nimid annagoo ah odayaasha, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir inaan u dirno baaq nabadeed beelaha walaalaha ah ee ku dhex martay dirirtu gobolka Cayn, tuulada la yidhaahdo Horfadhi. Runtii waa shil aada u foolxun.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.